بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الغاية، بيان الغاية، hadafka iyo ulajeedada laga leeyahay barashada sarfiga caddaynteedii. Weli waxaanu ku dhex jirnaa mabaadidii fanniga sarfiga. Mabaadidii waxaanu ka soo qaadannay tacriifka mowduuca, waa qeybtii saddexaad, ghaaya. Danta aan ka leenahay maxay tahay cilmigan sarfiga inaan baranno? Wa gaayatuhu, gaayatu cilmi sarfi, cilmu sarfiga hadafkiisa ee ulajeeddada loo baranayo, altaxarusu iska ilaalin weeye, can ilkhada'i, gefka layska ilaaliyo, gefkaasoo fi lisaani, carabka dhexdiisa ahaaday. Oo waxaa weeye carabkaaga inuu tooso, oo markaad akhrinayso axaadiista nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo luqa alcarabiya oo dhan markaad akhrinayso wax toosan inaad ku hadasho, waana taasi hadaf weyn. Wa xusuulu lmacaani, macaani xasilideedii weeye, macaanidaasoo almukhtalifati iskhilaafsan, filjanaani qalbiga dhexdiisa ay ku xasilayso. Oo intaasoo macaani oo iskhilaafsan ayaa qofka qalbigiisa ku xasilaya, oo uu doonayo marka maaddadan dhinacuu rabo inuu isticmaalo. Marna maadi hadduu doonayo wuxuu leeyahay daraba, masder hadduu doonayo wuxuu leeyahay darban, ismu faacil hadduu doonayo daarib, amhilatu lmubaaraqa daraab. Marka macno kasta macaanidii iskhilaafsan noocuu doonuu qalbigiisa ku xasili, waana ku dhawaaqahay macaanidaa iskhilaafsan adeegsana. Watamakunu degid weeye fi lfasaaxati waalbalaaqati, fasaaxada dhexdeeda uu dego, waalbalaaqati xeel dheeraashaha uu dhex dego. Qof baliiqa ah oo xeel dheer hadal fasiixana ku hadlaya ayuu noqon qofka cilmigan barta. Walisticaanatu kaalmaysasho weeye bihi cilmiga sarfiga loo kaalmaysto, calaa fahmi kalaamillaahi tacaala, hadalka Ilaahay fahamkiisii loo kaalmaysto, wa rasuulihi wa kalaami rasuulihi, nabiga sala allahu calayhi wasalama hadalkiisii fahamkiisii loo kaalmaysto, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Maxaa yeeley qofku cilmiga sarfiga hadduu barto waxaa aada ugu sahlanaanaya tafsiirkii, waxaa aada ugu sahlanaanaya macaanidii qur'aanka inuu fahmo. Haddii laakiin cilmigan sarfiga qofku uusan akhrisanin, waa taqliidi, aayadda wixii loogu macnayo iska saarsana, taqliidi weeyo. Rubama waxaa laga yaabaa taqliidkaasi inuu kaa noqdo altaqliid alacma, si indhala-aana inaad qofkan siduu aayadda u laqbaynayo aada isaga saarsato. Marka taqliidkuna cilmi ma aha, taqliidkuna cilmi ma aha. Marka qofku ma kala saari karo ilaa min baabi taqliid inuu isticmaalo mooye. Marka uu qowlka Ilaahay akhrinayo jala sha'nuhu, walaqad arsalnaa fiihi mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina, mundiriin iyo mundariina yacni ma kala saari karo qofka hadduusan cilmiga sarfiga uusan garanaynin. Walaqad arsalnaa fiihim, qoomkaas waxaanu ku dhex dirnay, mundiriina, rusul u digaya. Qofka sarfiga hadduu barto ereygaa hore muxuu ogaanaa inuu yahay ismulfaacil. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina, bal fiiri kuwii loo digay cirib xumadoodii meeshay ku dambeeyeen markay dacwadii rususha diideen, bal meeshay ku dambeeyeen fiiri. Almundariinna wuxuu ogaanaa inuu yahay kuwii loo digay oo ismulmafcuul ah. Laakiin hadduusan cilmigan sarfiga uusan baranin, waa iska taqliidi uunoo sheekhii aayadda u fasiray uun bal qaabkii loo jiheeyo uun isaga jihaysan, cilmi uma hayo, laysa calaa xujatin wa basiira. Qur'aanka Ilaahay markuu fasirayo cilmi kuma fasirayo iyo aqoon iyo xujo iyo basiira la yiri waayo uun. Famataa waqtigii tacallamta aada baratid cilma sarfi, cilmiga sarfiga aada baratid, istafadta waxaad faa'iidaysanaya cismatan, xifdin oo lagu xifdinayo Cismadaasoo taxfaduka ku xifdinaysa min alkhada'i, gefka kaa xifdinaysa, filkelimaati, kelimaadka dhexdooda inaad ku geftana kaa ilaalinaysa, kelimaadkaasoo alcarabiyati ee carabiga loo nisbeeyey, oo luqa alcarabiya inaad ku gefto ayuu kaa ilaalin cilmiga sarfiga. Fa kan badanaa ra'aynaa unaasan, dad aanu aragnay, dadkaasoo yatacaadowna qaadanaya alkhidaabata, khudba jeedin badanaa dad khudbada akhrinaya oo wayatakalamuuna ku hadlaya bimil'i shidqihim, bikasri shin, daankooda buuxa ku hadlaya oo afkii buuxsanayo kelimaad carabi ah afka ka buuxsanaya, walxaal laa yadruuna aysan garanaynin maa shay aysan garanaynin, shaygaasoo yakhruju min fiihim afkooda ka soo baxaya oo min allaxni ah, laxnigaasoo alfaaxishi ee foolxun. Imisaa dad badan oo cilmiga sarfiga aan garanayn oo la arkay markaa khidaabo iyo akhrinaya khudbooyin oo laga yaabo inay afkii ka buuxsadaan faxshi iyo laxni aad u foolxun, laxni aad u foolxun inay afkii ay ka buuxsadaan. Waxaa laga yaabaa inuusan kala saaraynin markuu ducaysanayo allaahumma aslix daata baynihim inuu iska yidhaaho, waana ducaynaha, allaahuma aslix daata baynihim, ilaahu dadka dhexdooda hagaaji, waana laxni allaahuma aslix daata baynihim, sida baabul amri aanu ku soo qaadanay, liannahu ereygu wuxuu ka yimid min alislaaxi, alislaaxna waxaa weye waa afcala, allaahuma aslix, hada huwa asawaab, allaahuma aslix khata wa laxnun faaxish, wa laxn faaxisha. Marka qofki waxaa laga yaabaa inuusan kala garanayn hamsatu wasligii iyo hamsatu qadciga iyo afcala iyo facila iyo facula, meesha ereygani uu ka yimid inuusan kala garanayn, wixii uun isaga soo dhaca uu isaga dhawaaqo. Waraxima allahu tacaala, allaha u naxariisto, man ruux ruuxaasoo qaala yidhi tacallamuu barta qabla an tusawaduu, intaan sayid laydinka dhigin, intaadnan meel mas-uul aadan ka noqonin oo khidaabo iyo daraaso iyo howlo waaweyn inta aadan tawallin, waxbarta qofkii yidhi allah u naxariisto. Waa sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab ayaa hadalkaas laga soo guuriyey, tacallamuu qabla an tusawaduu, intaan sayid laydinka dhigin, yacni meel aan mas-uul laydinkaga dhigin waxbarta. De qofku hadduu yidhaaho tafsiirkii aan akhrinaya ama khudbaan jeedinaya ama dacwan faafinaya ama axaadiistii nabigaan akhrinaya sala allahu calayhi wasalam, cilmigan sarfigana uusan garanaynin, waxaa laga yaabaa akhdaa fara badan inuu ku dhaco. Fa cilmu sarfi, cilmiga sarfigu, jadiirun wuxuu ku habboon yahay bian laa nadakhira wuscan, awood inaanaan ka kaydaysan, inta tabara inaanaan waxba ka reeban, inta awood ilaahayna siiyey inaan isaga ku bixinno. Fi tasawudi, sahay qaadashadana inaanan awood ka kaydaysan minhu, cilmu sarfiga aan ka sahay qaadanno. Fa bihi, cilmu sarfiga ayaa tucrafu, tacrifu aad ku garanay maa ayoladii kii yadaridu huwa maaguba qiyaas ah fi lcarabiyati, luqa alcarabiya dhexdeeda wixii qiyaas ku ah isagaad ku fahmi. Wamaa iyoladii kii isaga ayaad ku garan yaqilu huwa maaguba yar, carabiyada ku yar. Wamaa iyoladii kii ayaad ku garan yanduru huwa naagu naadir ah, waxa naadirka, waxa qaliilka, waxa qiyaaska, waxa shaadka, isaga unbaa lagu fahmay. Wa bitarkihi, cilmu sarfi ka tegiddiisa oo laga tagaa, yafshuu uu ku faafaa, wayakhuru laxnu, laxniguna uu ku farabataa. Haddaad cilmu sarfi meel iska dhigtay oo tiraa ma baranayo, albaabka laxnigaad isku furtay adna, albaabka laxniga ayaad isku furtay adigana haddaad tiraa sarfi ma baranayo. Waalkhada'u ayaa fara badanaya gefka fii fahmi alkitaabi waasunnati, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fahamkoodii oo lagu gefo ayaa fara badanaya. Xikaayuu sheegay Imaamu Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka ah Alkashaaf, Maxmuud bnu Cumar Azamakhshari, cinda tafsiirihi qowlahu tacaala, markuu qowlka Ilaahay uu fasirayo jala jalaaluhu, yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim.
Aayaddaa markuu fasiraya, yowma maalin nadcuu aanu u yeerayno kulla unaasin dadkoo dhan biimaamihim, dad walba markaan ugu yeerayno imaamkoodii, uu yidhi Ilaahay jala shaanu. Qolaa marka waxay yidhaaheen, uu yidhi markuu aayaddaa fasirayay Zamakhshari, imaamkani waa jamcu ummin fayudca annaasu biummahaatihim. Waxaan ka fahmaynaa aayadda qiyaamaha in dadka hooyadood loogu yeerayo magaca hooyadeed oo laleeyahay ina heblaayooy kaale xisaabka u kaale. Aayaddanana noo sheegaysa, aayaddan ayaana noo sheegaysa ina heblaayooy kaale xisaabka u kaale in la leeyahay yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Marka Zamakhshari wuxuu yidhi wa hada min jahlihim bilcarabiya, taas waxaa sabab u ahayd aayadda inay sidaas u fahmaan carabiyada ay jaahil ka yihiin. Leanna wuxuu yidhi sheekhu ummun imaam laguma jamciyo, ummun oo fucluna imaam laguma jamciyo, leanna waxaa weeye imaamku ama waa imaam noqday, imaama imaam noqosho, ama imaaman halkaasuu ka yimid, min ama ayuu ka yimid, waa imaam noqday. Laakiin ummun jamceedu imaam maba lagu jamciyaba, luqa alcarabiya lama arkin ereyga ummun, ummahaadaa lagu jamciya, ummahaad ummun marka la jamcinayo ummahaadaa lagu jamciyaa yuri sheekhu, laakiin laguma jamciyo. Marka fahamkaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala qolada sidaa u fasirtay oo tiri qiyaamaha dadka waxaa loogu yeeri hooyadood, yaa waa jahliga wuxuu yidhi cilmigii luqa alcarabiya iyo fahamkii naxwihii iyo sarfigii ay jaahil ka noqdeen ayaa taa ku kallifuu yidhi. Macnaha aayaddu waxaa weye yowma nadcuu, maalin aan u yeerayno kulla unaasin dadkoo dhan biimaamihim, imaamkoodii ay ku daya jireen. Qof walba qofku ku dayanayo khayru khalqillaahi haddaad raadkiisa raacaysay, yaa ummata Muxammadin waa soo gelaysaa marka jamaacadiisa iyo xisbigiisa lagugu soo shirina. Shaydaan haddaad ku daba fayshana shayddaankiyaa lagugu yeeri, xisbigiisaad noqonaysa. Qof walba qofku imaam ka dhigtay, yaa imaam alhudaa haddaad ahayd imaamkaagu imaam alhudaa aad ku saf noqon. Imaam adalaala haddii imaamkaagu ahaana imaamu dalaala jamaacadiisa iyo xisbigiisa ayaad raacaysaa. Waqad xaqiiqee dakara bnu Maalikin raximahu allahu tacaala fii kitaabih, Ibnu Maalik allah u naxariistay kitaabkiisa wuxuu ku dhex yidhi Iijaazi tacriifi fii cilmi tasriif la yidhaha magaciisa. Waa kitaab la helo madbuuc, waa daabacan yahay kitaabkaa. Waxaa taxqiiqiyey Moxamed Almahdi nin la yidhaah ayaa taxqiiq u sameeyey kitaabkaas. Kitaabkaas wuxuu ku dhex yidhi sheekhu ahmiyatu hada alcilm. Waqad dakara wuxuu sheegay dheh Ibnu Maalik raximah allahu tacaala fii kitaabihi Iijaazi tacriifi fii cilmi tasriif wuxuu ku sheegay ahmiyata haada ayuu ku sheegay, kan ahmiyadiisa ayuu ku sheegay, kaasoo alcilmi cilmiga wa fadlahu uu ku sheegay cilmigan fadligiisa, waxtiyaaja naasi dadka baahidoodana uu sheego ilayhi cilmigan ay u baahan yihiin, dadku inay aad ugu baahan yihiin uu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Maalik ina tasriifa cilmiga sarfigu cilmun waa cilmi, cilmigaasoo tatashawafu ilayhi ay milicsadaan oy u hanqaltaagaan alhimam alcaliya, himooyinka sare, dadka himooyinka sare leh aa bartuu yidhi oo u hanqaltaaga, yaa dadka himada sare leh dadkaasaa bartuu yidhi. Wayatawaqafu calayhi waxaana cilmigan dushiisa ku taaganuu yidhi alxikamu xikmadaha, xikmadahaasoo alcarabiyatu ee carabiga loo nisbeeyo. Xikmadaha luqa alcarabiya ku jirta ma fahmi kartid ilaa cilmigan aad ka fahamto. Wayaftaxu wuxuu furaahuu yidhi Ibnu Maalik min abwaabi naxwi, naxwaha albaabadeeda maa shayuu ka furaa, shaygaasoo muqafalan bilqaafi in la akhriyaa wanaagsan meeshaa la qunfuloo la xiray, muqafalan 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 qoynu annaga noo qori soo maa, qoyn haddii la akhriyo laga tegey, wax naxwuhu uu ka tegey ayuu kuu furi. Muqafalan haddii la yidhaha qaaf la akhriyo kan horena wax la qunfulay oo naxwuhu usanba ka hadlin ayuu asaga kuu furfuray. Ilaa abwaab badanoo naxwuhu uu iska ka tegey ama uu qunfulay ayuu kanu kuu furfurahay. Naxwaha maxaad ku arki jirtay? Ismulfaacilku uu camal falaa camala ficlihi. Haddaadan cilmigan akhrisan ismufaacil miyaad fahmi karta? Naxwu wuxuu dhihi jiray Ismulmafcuulku waa camal falaa camala ficilihi, sida ficilka majhuulka ahaa oo u shaqaynayo naa'ilfaacil u qaaday. Miyaad fahmi kartaa marka ismulmafcuul haddaadan cilmigan baran? Masder uu sheegi jiray naxwuhu, masderkii halkan way ceelkiisu, ceelka masderka waa halkan, naxwaha laguma barto. Naxwuhu wuxuu kuu sheegi masderku inuu camal falayo, inuu mansuub yahay ayuu kuu sheegi, laakiin waxa qiyaaska iyo waxa shaadka ah ma kuu sheegay. Wa yufasilu wuxuu kala saarsaaraa min usuulihi usuuli naxwi maa shayuu kala saarsaaraa sarfigu kaana shaygu ahaaday muhmalan matruukan wax laga tegey. Naxwuhu waxa uu ka tegey oo usuushii qawaacidkii naxwaha ka mida ayuu aad kugu kala bayaanin ah. Wixii naxwuhu o dhan uu duuduubi jiray ayuu kuu bayaanin. Intahaa, waa dhammaaday hadalkii uu yidhi sheekhu. Wa qaala shaykhu Axmedu, Sheekh Axmed wuxuu yidhi Alxamlaawiyu, magaalada uu deganaan jiray Xamla loo nisbeeyey, waa Axmed ibnu Maxamed ibnu Axmed Alxamlaawi Almisri. Waa soo dhowaaday sheekhaasi culimmada Masr. Xamlaaduna waxay ku taallaa dhulka Masar. Masar meel ku taallaa Xamlaa la yidhi, marka Xamlaawiyaa loo nisbeeyey. Sheekhaasi wuxuu yidhi fii Shada Alcarfi fii fanni sarfi, kitaabkaas magaciisa la yidhaaho Shada Alcarfi fii fanni sarfi, kitaabkaas dhexdiisa wuxuu ku yidhi Xamlaawi Axmed ibnu Maxamed ibnu Axmed Alxamlaawi 1351-dii uu dhintay, 1351-dii ayuu dhintay sheekh, 1351-dii waa soo dhowaaday, waxaan 100 sano dhammayn way waxa laga joogo geeridii sheekh. Nin waxa uu faa'iq ku ah luga alcarabiya ayuu ahaa sheekhan Sheekh Axmed Alxamlaawi. Shaacir adiibana waa ahaa, nin suugaanyahana oo adiiba oo aada u gabyana waa ahaa Xamlaawi. Waxaa ka mid ah xikmadihiisa iyo ashcaartiisa sheekha: tilka alumuuru saxaabaatun tactariiha xawaadisu dahri min xaalin ilaa xaali, walaakina alcilma laa yanfaku saaxibuhu mucadama alqadri fii xallin watarxaali, in caasha caasha in caasha caasha ajala annaasi mansilatan aw maata maata biicdaamin waijlaali. Gabayadaasaa ka mid a gabayada u akhrin jiray. Tilka alumuuru saxaabaatun yiri, arrimahaas adduunyada waa daruuru yiri. Daruur hadday hogato soo kabacdi haddana kala yaacmayso, sidii oo kale adduunya waa wax imanaya haddana aad ka dhimanayso ama iyadaaba kaa tegaysa. Tilka alumuuru saxaabaatun, daruurow arrimaha adduunyada. Tactariiha waxaa soo caaridaya ku soo darinaya xawaadisu dahri, dhacdooyinka zamanka, min xaalin laga bilaabo ilaa xaalin kale u bedeli, mar waa la heli, mar waa la weyn, min xaalin ilaa xaalin. Walaakina alcilma laa yanfaku saaxibuhu, laakiin cilmiga wuxuu yidhi saaxiibkiisu kama zuulo mucadama alqadri, sharafkiisa in la weyneynayo, fii xallin hadduu meel dego iyo wa tarxaalin hadduu meel u guuro, meel u rartabo. Cilmigu meel haddaad degto meesha guurida oo kula soconahay, meel walbana sharaftaada ayaa Ilaahay kor u qaadi. In caasha hadduu qofka caalimkaahi noolaado, caasha waa noolaanuu yidhi ajalla annaasi mansila, dadkaasoo ugu darajo weyn ayuu noolaanahay hadduu nool yahay. Ow maata hadduu dhintana maata biicdaamin wa ijlaalin, hadduu dhintana wuxuu ku dhintaa yidhi weynayn iyo qadarin, oo qalbiga dadka kama go'ayo. Qofka caalimka hadduu geeriyoodana qalbiga dadka wuu isaga dhex noolaanahay. Marka gabayadaasaa ka mid ah. Sheekh adiiba shaacir uu ahaa, luqawi caalimana uu ahaa Sheekh Axmed Alxamlaawi. Fii Shada Alcarfi fii fanni sarfi wuxuu ku yidhi: faman tadama ma tixmin ciqdu cilmin, cilmi xariggiis, cilmi xariggiisa iyo katiinadiisu ma tixmin, ilaa haddii cilmi tixmo oo cilmi jiraba, wasarfu sarfigaa waasidatuhu cilmigaas midka lagu gaaro ah oo waasidadiisii ah. Cilmi kasta, fiqhi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, cilmi kasta kana waasida uhu yiri, kan adoon soo marin cilmigaas ma gaaraysid. Walartafaca ma kor noqonin manaaruhu manaaru cilmin, cilmi manaaraddiisa. Manaaraddu waxaa la yidhaha kullu shay kullu murtaficin fahuwa manaara. Manaaradda masaajidka manaaro waa la yidhaha, meel kastoo sare manaaro waa la iska yidhaha.
Walartafaca ma kor noqon manaaruhu cilmiga darajadiisa sare ma aysan kor noqon cilmi kasta ilaa wahuwa sarfiga qaacidatuhu saldhiggiisii ah. Cilmi kasta oo kor noqdaba kanaa saldhig u ah. Kan haddaadan soo baran ma gaaraysid cilmi kasta. Id cilaa huwa cilmigan sarfigu ixdaa dacaa'imi aladabi ay luqati. Adabka hadda waxaa lagala jeeda macnaa luqa, luqada carabiyada tiirarka ay ku dhisan tahay mid ka mida wey. Waaba tiirba, tiirkii luqa alcarabiya ku dhisnaaba. Wa bihi cilmigana tacrifu aad ku garanaya sacata kalaami alcarab, kalaamka carabta ballaarnaashihiisa, kalaamka carabiga cajaa'ibta iyo siduu u ballaaran yahay iyo sirtiisa cilmigan aad ku baranaya. Watatajallaa waxaa kuu muuqanaya fawaa'idu mufradaati alaayaati, aayadaha mufradaadkooda, mufradaadkaas faa'iidooyinkooda ayaa kuu muuqanaya, aayadahaasoo alqur'aaniyati ee qur-aanka loo nisbeeyey. Aayadaha qur'aanka macaanidooda iyo fawaa'idooda cilmigan aad ka heli aad cilmigan baratid. Walaxaadiisi wa mufradaatu alaxaadiisi, axaadiista mufradaadkooda faa'iidooyinkooduna waa kuu faydmayaan, axaadiistaasoo annabawiyati ee nabigeena loo nisbeeyey sala allahu wasalam barak. Axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam xikmadaha ku jirta iyo faa'iidooyinka markaasay kuu caddaanayaan cilmigan markaad baratid sarfi. Wahumaa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabiguna sala allahu calayh wasalam alwaasidatu waa shayga lagu gaaro, waa iska faacilo bimacnaa mafcuula wey. Waasidatu waa shayga lagu gaaro fi lwusuuli gaaridda, alwaasidatu midda u dhexaysa weyn. Wahumaa labadoodu kitaabka iyo sunnuhu alwaasidatu waa shay kan u dhexeeya filwusuuli gaariddana ugu dhexeeya ila sacaadati liibaanta lagu gaaro, liibaantaasoo addiiniyati wadunyawiyati, diin iyo adduunya loo nisbeeyo. Diin iyo adduunyana kitaabka iyo sunnada lagu gaaraa, sharaf diineed iyo sharaf adduunyo. Cilmiganaana saldhig oo markaad fahamtid cilmigan ayaa nuurka qur'aanka iyo nuurka iyo axaadiista iyo cajaa'ibtooda markaasay kuu faydmayaan, cajaa'ibta qur'aanka iyo cajaa'ibta axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam. Halkaana waxaa noogu dhammaaday qaayadii alwaadicu bayaanulwaadici, qofkii ugu horreeyoo dejiyey cilmigan caddayntiisii. Yaa dejiyey? Qofkii ugu horreeyey kee ahaa oo cilmigan dejiyey? Ishtahara waxaa caan noqday ana waadica cilmi sarfi, cilmi sarfiga sheekhii dejiyey, huwa Mucaad bnu Muslim alharaa. Mucaad bnu Muslim alharaa inuu yahay saasaa caan noqday. Axadu culamaa'i lkuufati, culimmadii Kuufa mid ka mida ahaay. Wa axadu mutaqadimiihim, culimmada kuufiyiinta dadkoodii ugu horreeyey mid ka mida ahaay. Mucaad bnu Muslim alharaa waa sida hadda kitaabku inoo sheegayo, dadkii hore ayuu ka mid ahaa, waana mucamar, dadka Ilaahay cumriga siiyey, dadka Ilaahay cumriga siiyey ayuu ka mid ahaa Mucaad ibn Muslim alharaa. Maata awlaaduhu wa axfaaduhu wa huwa xay. Carruurtiisii o dhan intay gaboobeen ay dhinteenaa la yidhi. Axfaaddiisii kuwa awowaha u ahaa inta sariir ku aruureen oo duqoobeen ay dhinteen, wa huwa xayun, waa soo taagan yahay asna. Mucamar uu ahaa, Ilaahay cumri siiyey Mucaad ibnu Muslim alharaa, nolol dheer ah Ilaahay gaarsiiyey. Marka nin gabyaaya hadda ka hor gabay ka tiriyey, markii hadda laamiyahan akhrinaynana gabaygaa waan sheegnay, nin gabyaayahaa gabay ka tiriyey, wuxuu yidhi: ina Mucaada bna Muslimin rajulu laysa limiiqaati cumrihi amadu, uu yidhi. Waa nin, wuxuu yidhi, cumrigiisaba dhammaad aan lahayn uu yidhi. Ilmihiis intay gaboobeenay dhinteen, kuwa awowaha u ahay waa gaboobeen, waa dhinteen. Marka wuxuu yidhi: ina Mucaada bna Muslimin rajulu laysa limiiqaati cumrihi amadu, dhammaad ma lahon uu yidhi. Muu iska dhaafo isaga naftiisa, ma beertiisa cumriga ka soo baxay mise jeebkiisa lagala soo baxay cumriga? Ilaaha bixiyey, fadli Ilaahay bixiyey wey, muxuu ka rabaa isaga naftiisa? Meel looga fakanayo bini aadankan ma laha. Wuxuu yidhi: qad asbaxa daaru aadama kharibat, guryihii uu ku noolaa jiray xataa inta duqoobanay kharaabeen uu yidhi, daartii reer bani aadam oo dhan. Wa anta fiiha kaannaka alwatidu, adna waa tiir soo taaganaata.
Daartii waa kharaabday, ilmihii dhintay, wixii dhammaa. Wa anta fiiha kaannaka alwatidu, adna watidaa tahay, tiirsaa u soo taagay. Marka sheekhaas ayaa ugu horreeyaa la yidhi Mucaad bnu Muslim Alharaa. Walaakin ictarada calayhi, qowlkaas waxaa bushiyey oo inuu asagu ugu horreeyey wax sarfiga qora, alcalaamatu cilmi badanihiyaa bushiyey Moxamed Muxidiin Cabdulxamiid, waa sheekh Misri ah oo soo dhowaaday isaguna. Faqaala wuxuu yidhi Maxamed Muxidiin: haada alkalaamu, hadalkan, hayru mustaqiimin, mid toosan kayrkiisu way, calaa idlaaqihi, idlaaqiisa iyo sii dayntiisa uma toosna. Hadalkan layska idlaaqayo laleeyahay Mucaad Muslimaa ugu horreeyey ma toosno yidhi. Faqad xaqiiqa kaanat masaa'ilu haada, kan masaa'ilkiisu waxay ahaan jireenuu yidhi, kaasoo alcilmi cilmiga ah, tudrasu, masaa'ilka kuwo la daraaseeyey oo la akhriyay ahaan jireen min qabli Mucaadi, Mucaad bin Muslim Alharaa. Masaa'il sarfi waa jiri jireenuu yidhi, ismulfaacilaa jiray, ismafcuulaa jiray oo dadka loo sharxi jiray, afcalo iyo facilo iyo faculo dadka loo sharxi jiray ayaa jira uu yidhi. Durisad waa la daraasay jiray masaa'ilka sarfiga maca masaa'ili alcarabiyati, carabiyada masaa'ilkeeda marka la akhrinaya lala akhri jiray, biwejhin qaabaa loo akhri jiray, wejkaasoo caamin guud, si guuda carabiyada iyo sarfiga iyagoo isku dhex jira aa loo akhri jiray. Wa durisad masaa'ilka sarfiga waa la akhriyey maca masaa'ili cilmi naxwi, cilmi naxwaha masaa'ilkiisana waa lala akhri jiray, biwejhina lala akhri jiray, wejkaasoo khaasin gaara, si gaarana marka naxwaha culimmadu akhrinayaan ismulfaacil, ismu mafcuul, amhilatu lmubaalaqa, facula, facila, naxwahana waa lagu dhex sheegi jiray. Waladii kii wuxuu yahay yumkinu suurtagal ah an tadma'ina ilayhi ladigaas annafsu, naftu inay ku degto, macnaha macquulka ahoo naftu ku degi karto wuxuu yahay yuu yidhi anna Mucaadan huwa awalu man, qofkii ugu horreeyey inuu yahay qofkaasoo afradda gooni u alifay masaa'il asarfi, sarfiga masaa'ilkiisa gooni yeela, fi lbaxhi baarid uu baaro ku gooni yeela, aw ta'liifi ama alifid ku gooni yeela. Waa ninkii gooni u shaandheeyey waa la dhihi karaa, laakiin iyagoo isku dhex yaacsan, sarfi iyo naxwo isku dhex qoran hortiisay jireen, sarfi iyo carabiyada kaloo isku dhex yaacsan waa jiri jireen, laakiin hal la yidhaaho kitaab gooni u qoran nin gooni u alifay oo cilmi sarfiya asaa ugu horreeya, haa, waa macquul hadalkaas, waa macquul. Wa huwa aladii waa sheekhii bada'a bilaabay atakalluma ka hadlidda fiihi cilmiga sarfiga in laga hadlo asaa bilaabay waa la dhihi karaa, mustaqilan xaaluu madax bannaan yahay cilmu sarfigu, cilmu sarfigoo madax bannaan asaa bilaabay wax ka hadla, haa, laakiin cilmu sarfigoo ku dhex jira luga alcarabiya biwajhin caamin ama ku dhex jira naxwihii biwajhin khaasin waa jiri jira. Wa huwa aladii waa sheekhii bada'a bilaabay atakaluma ka hadlid waa la dhihi karaa fiihi cilmiga sarfiga in laga hadlo bilaabay mustaqilan xaaluu yahay mid ka madax bannaan sarfigu can furuuci luqati, can aqsaami luqati, furuuc bimacnaa aqsaamaa lagala jeedaa, can furuuci luqati alcarabiya, luqada carabiyada qaybaheeda kale ka madax bannaan, asagoo qaybaha luqada carabiyada ka madax bannaan oo kitaab gooniya laga alifo wadaadkaasaa ugu horreeyey Mucaad ibnu Muslim Alharaa waa la dhihi karaa, haa. Wa ana alculamaa culimmada, culimmadaasu min bacdihi Mucaad ibnu Muslim Alharaa gadaashiisa ahaaday, tarasamuu waxay mareen khudaahu tillaabooyinkiisii waa la dhihi karaa, waddooyinkii uu maray mareen. Wa taqayaluu waxay qaadeen manhajahu dariiqiisii waa la dhihi karaa. Watabacuu sabiilahu waddadiisii raaceen, asagay ku daysadeen waa la dhihi karaa. Wakhtafow waxay raaceen aharahu raadkiisii, waa jumlooyin isku macno ah, lafdiga unbaa la kala bedbedelay mahana, raadkiisii raaceen waa la dhihi karaa. Wa hum culummada asaga ku daysatay maca hada alitibaac, iyagoo raacay raadkiisii Mucaad ibnu Muslim Alharaa, yadacuuna waxay haddana deji jireen addawaabida, waxyaalo soo koobaya mas'alada, iyo walquyuudda, shuruudo qeyda. Iskama raacin kaliyahe, culammada qaar waxaa jira shuruud soo kordhiyey naftooda iyo dawaabid iyo qawaacid. Wayastadriku waa ictiraadi jiray minhum culammada xaggooda xaaluu ka mid yahay allaaxiqu kii dambeeyey cala saabiqi sheekhii hore u ictiraadi jiray, iyaga naftooda is-ictiraadayo, isbushinayo, hebel shardiyuu ka tegey, anaa shardigaan ziyaadiy, waa jirtaa, waa jirtaa culimmadu.
Ee maaha wax walba asaga wadaadkan inay sanduuq uga aruursanaayeen oo cid damboo shardi keentay iyo cid damboo qaacido keentay gadaashiisa ma jirto. Hadalkaas lagalama jeedo. Imisaa la basdiyey, imisaa cilmi sarfiga la basdiyey. Ibnu Maalik wuxuu ku dhigay fiiri laamiyatu afcaalka, tashiilkiisa iyo sharxa tashiil wuxuu ku dhigay fiiri Ibnu Maalik siduu u bastiyey cilmiga sarfiga, wax uusan Mucaad sheeginuu sheegay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Marka waa la dhihi karaa uun kow sheekhu waa bilaabay, laakiin gadaashiis hal xaraf laguma derin iyo hal shardi lama dhihi karo. Fayaziidu qofka laaxiqa ah ee muta'akhirkaa, sheekha muta'akhirka ahi wuxuu siyaadin jiray qaydan, shardiguu siyaadin jiray, ow yuhmilu ama wuxuu ka tegi jiray muqayadan, wax qayd loo yeelay uu dhihi jiray qaydkaasi sax ma aha. Culimmadii is ictiraadaysa waa jirtay. Wa calaa haadaa kan korkiisa kaasoo almacnaa macnahan saan aan u soo sheegnay, duuna maa ayoladii kii ka soka macdaahu macnahaas ka soo haray ayaa yasixu waxaa ansixi kara qowluhum culimmada hadalkooda ay yidhaaheen inna waadica haada alcilmi, cilmigan sheekhii dejiyey, huwa Mucaadun Alharaa, asagoo macnahaas lagala jeedo. Macnahaas asagoo lagala jeedo waa la dhihi karaa cilmigan waxaa dejiyey Mucaad bnu Muslim Alharaa. Macnahee inuu gooni asagu u khulaaseeyey cilmiga, gooni u khulaaseeyey, laakiin maba jirinba wax soo hadal qaado hortiisa ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo masdar iyo taas suurtagal maaha. Aawo kitaabkii Siibawey, kitaabkii Siibawey inkastuu Siibawey ka horreeyaba, Siibawey yaanan ku soo hadal qabsane, Siibaweyyaa dambeeyey dheh, Siibaweyyaa dambeeyey, Mucaad ibn Muslim yaa horreeyey, Mucaad ibn Muslim Alharaa isagaa horreeyey. Istimdaaduhu wa masaa'iluhu, bayaanu istimdaadihi, cilmigan soo qaadashadiisa meesha laga soo qaatay caddayntiisa iyo masaa'ilihi, cilmigan masaa'ilkiisa oo la caddeeyo. Xaggee laga keenay horta cilmigan, masaa'ilka uu ka hadlaase maxay yihiin? Waistimdaaduhu cilmigan soo qaadashadiisu kaa'inun min kalaami alcarabi alfusaxaa, carabtii fusaxada ahayd hadalkoodiyaa laga soo qaatay. Wa masaa'iluhu cilmigan masaa'ilkiisa uu ka hadlayana qawaaciduhu, cilmigan qaacidooyinkiisii qawaaciddaasoo albaaxisatu ee baarbaaraysa can siyaqi alkelimaati, kelimaadka siiqooyinkooda baarbaaraysa, kelimaadkaasoo alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey. Waa qaacidooyin baaraya kelimaadka carabiga siiqada ay ku socdaan. Siiqada waxaa weeye kelimadan mafacala, mafacila, mafaclala, qaabkaas u baaraya. Ilaa horaan u soo marnay siiqa iyo binya iyo binaa'un, ereyadaas bimacna waaxid inay ahaayeen horaan u soo marnay. Maxaa ka mid a masaa'ilkiisa? Wadaalika ka qowlinaa, kaa'inun ka qowlinaa, waa hadalkeennoo kale aan idhaaho ida ijtamacat ilwaawu walyaa, waaw iyo ya haddii ay kulmaan, wa sabaqa axaduhumaa, waawdaas iyo ya-da midkoodna bisukuuni reeb uu la hormaro, qulibat ilwaawu yaa'an, waawdaa ya loo beddelaa, wa udqimat ilyaa'u filyaa, ya-dana ya-da waa lagu shidaa. Arrimahaasaa ka mid a waxa lagu daraaseeyey cilmigan, qaacidooyin noocaas. Wa qowlinaa, wa ka qowlinaa hadalkeennoo kale aan nidhi oo kale idaa taxaraka xarfulcillati, xarfulcilluhu hadduu xarakoobo, wanfataxa maa xarafna uu kor dhigmo, xarafkaasoo qablahu xarfu cillaha ka horreeya, qulibat alcillatu alifan, cillada alif loo bedelaa oo kale, taasaa ka mid a. Wa qowlinaa, wa ka qowlinaa oo kale idaa tadarafa xarfulcillati, xarfulcilluhu hadduu aakhirka dhaco, laa yaqwaa ma qaadi karo, xoog ma yeelan karo, calaa xarakatin shaqal xoog uma yeelan karo. Waa qawaaciddii haddee kitaabkan kusoo qaadi jirnay laamiyaha markaan akhrino. Taasi waa masaa'ilka uu ka hadlo. Nisbatuhu barbardhigiddiisa lisaa'ir alculuum, culumta kale haddii la barbar dhigo ma isku sii u hadlaan mise waa ka beddelan yahay? Naxwaha iyo balaaqada iyo ma ka beddelan yahay? Barbardhigid iyo wasmuhu magaciisa iyo wa fadluhu darajadiisa, magaciisu muxuu yahay, fadligiisu muxuu yahay. Wa nisbatuhu barbardhigiddiisa attabaayunu ka fogaasho iyo watakhaalifu khilaafid wey lisaa'iri alculuumi alcarabiyati ayaa lagala jeeda. Culumta carabiyada baaqigooda waana ka fog yahay, waana khilaafsan yahay culumta carabiyada kaloo baaqiga. Maalan naxwihii iyo mandiqii iyo balaaqadii iyo shaqo kuma laha. Suu u hadlayo iyo naxwuhu si u hadlayo iyo meeshuu ka hadlayo iyo naxwuhu meeshuu ka hadlayo shaqo iskuma laha. Liannahu maxaa yeelay cilmu sarfigu yabxahu wuxuu baaraa can macluumaatin, waxyaalo macluumaadoo la og yahay, iyo wa fawaa'ida, faa'iidooyin ayuu baaraa, macluumaadkaasoo laa tabxahuhaa macluumaadka aysan baarin alculuumu aysan baarin allatii siwaahu, culumtaasoo isaga ka soo hartay.
Culumtaasaa ka soo harta waxaysan ka hadlin oo asagoo ka hadlaa. Taas waxa weeye waxaan uga baxnay nisbada. Wasmuhu magaciisana cilmu sarfi ay culimmadu ku magacaabeen, aw amase cilmu tasriifi, ama cilmu tasriif dheh ama cilmu sarfi dheh. Wa sumiya bidaalika, magacaas ayaa lagu magacaabay. Bidaalika hadda alif uu yeelay, aliftaas khalad weeye, inay alif loo yeelan ma ahayn. Bidaalika aliftaas khalad weeye, xagga khadka marka la qorayo lama qoro aliftaas. Wa sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay cilmu sarfi, waa limaa fiihi, cilmigan waxaa ku sugan dartiis oo min tasriifi lkelimati, kelimada gedgedinteeda, kelimadaasoo alwaaxidati keligeeda, ilaa kelimaatin loo gedgediyo, kelimaadkaasoo kaiiratin ee fara badan. Cilmigii gedgedinta waa af Soomaaliya cilmu tasriif. Cilmigii gedgedin maxaa lala wadaa? Waxaa ku sugan hal kelimo oo kelimaad badan loo rogrogayo. Darbanaad ruwi, daraba yadribu daraab, madruubun yadribu daraba, saasaad maantan u rogroga. Liqaradinaana loo rogroga dan darteed, qaradkaasoo lafdiyin lafdi loo nisbeeyey oo amase macnawiyin ama macno loo nisbeeyey. Oo markaan rogrogayno waxaan ka rabnaa qarad lafdi ah, oo qaradka lafdiga waa tacliilka. Qawala aan rogaynaa, qaalaan u bedelaynaa. Macnahan ka rabna maxay tahay? Lafdigu ha noo ansaxo. Qaradka qaarna waa macnawi, oo macnaanba ka rabnaahoo laraban waxaan ka leenahay aan bedelno ismu faacil aan u bedelno laarib aan dhahno, macnaan ka rabnaa macnihii ismu faacilka inaan helno. Ilaa darabadani macnihii ismu faacilka nooma faa'iideyn kartee, ilaa inaan bedelno maahan. Wa fadluhu, cilmigan fadliga iyo darajada uu leeyahana, fawaqaanuhu, waawda waa kordhigaynaa, fawaqaan, sida dawafaan oo kale, dawafaan, fawaqaan. Wa fadluhu, cilmigan fadligiisa uu leeyahay, fawaqaanuhu saramaridiisii wey, iyo wa rujxaanuhu ka raajaxnimadiisa calaa saa'iri alculuumi, culumta baaqigooda, alcarabiya laga wadaa, culumta carabiga baaqigooda waa ka sarreeya. Waa limaa liajli maa ay ladii kii dartiisa uga sarreeya fiihi cilmiga dhexdiisa ku sugan oo min alfawaa'idi faa'iidooyina, allatii fawaa'idaasoo laa yustaqnaa canhaa, faa'iidada aan laga maarmi karin, faa'iidooyinka aan laga maarmi karin. Maxaa yeelay fawaa'id aan lagaba maarmi karin oon sahlanayn ayaa ku sugan, fawaa'id aan laga maarmi karin ayaa cilmigan ku sugan. Xukmu shariicati, bayaanu xukmu shariicati, shareecada xukunkeeda caddaynteedii, fiihi cilmigan la xukumo. Cilmigan aan baranayno sharcigu muxuu ka qabaa? Ma wax iska jaa'isa, ma sunna, ma waajiba, ma fardu cayna, ma fardu kifaaya, muxuu yahay? Xagee geli? Alaxkaam alkhamsa, axkaamta shantaa ee islaamku leeyahay xaguu ka geli? Ma xaaraama, ma sunna, ma waajiba, ma karaahiya, muxuu yahay? Wa xukmu shariicati, shareecada xukunkeeda, fiihi cilmigan dhexdiisa la xukumo, alwujuub waa waajib, waajibkaasoo alkifaa'iyu guudnimo loo nisbeeyey, si guuduu ummadda waajib ugu yahay, qolo ka mida inay barato. Calaa ahli kulli naaxiyatin, jiho kasta ahalkeedu si guud ugu waajiba. Oo magaalada Muqdisho hadda annagu aan degannahay oo kale, ugu yaraan hal qof oo ka mid ah waa in laga helo oo cilmigan yaqaano. Haddii la waayo oo magaalada Muqdisho qof laga waayo cilmiga sarfiga yaqaano, maxaan noqonaynaa? Ahimuu kulluhum, ya aasimiinaan wada noqonayna. Xukunkiisa waa sidaas, xukunkiisa waa sidaas. Maxaa le sababta dembiga keenaysa waxaa weeye cilmigan waa fahamkii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waxay noqonaya qof fahamta kitaabkii iyo sunnihii iyo axkaamtii shareecada in la waayo, ila shareecadii fahamkeeda cilmigan ku xiran. Waalcayniyu walwujuub alcayniyu waa waajib gaara, waajib si khaasuhu qofku waajib ugu yahay calaa qaari'i tafsiiri walxadiis. Qofka tafsiirka iyo xadiiska akhrinayana kaas waa albaabkiisu waa fardulcayn, war male kaas warkiisu waxaa weye alwujuub alcayniyu. Maxaa yeele markaa safaxaadka qur'aanka Ilaahay iyo tafsiirka markaa safaxaadka soo rogaysaba, safxo kasta ay xukun sarfay u baahantay, safxo kasta oo soo rogto cilmi sarfay u baahantay, xukun sarfi. Haddii marka jeebka uusan kugu jirin cilmi sarfi, maxaad xukumi, maxaad akhrinba ummadda maxaad u sheegi? Waa sidii hadda uu sheegayay Zamakhshari oo kalea kugu dhacaysa. Zamakhshari sidii uu sheegayay yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, oo hooyooyinkood lagu fasiray, hooyooyinkood lagu yeeray, taasoo kalea kugu dhacaysa cilmi tafsiir akhrinaysa. Lianna fahma shariicati, shareecada fahamkeedu waajibun, walaa yatimu mana taam noqonayo fahmuhaa shareecada fahamkeedu ilaa bimumaarasati cilmi sarfi, cilmi sarfiga dhexgeliddiisa maahane.
Inaad dhex gasho oo mumaarasayso sarfiga maana si kale shareecadii kuma fahmaysa. Lianna shariicata, shareecadu, nasalat, shareecadu waxay ku soo degtay bilisaanin carabiy, carab carabi ah. Carab carabi maxaa lagala jeeda? Macnaha biluqatin Carabiya, lisaan biluqa laga, bimacnaa luqa laga, luqa Carabiya ku soo degtay. Wayatawaqafu fahmuha, shareecada fahamkeedu wuxuu ku taagan yahay calaa sharxi mufradaati alalfaad, ereyada mufradaadkooda, mufradaadkaas sharxidooda. Waa inaad sharaxdo marka hore horta, iyo madluulaatiha, alfaaddaas macaanida ay tusinayso in la sharxo, bixasabi alwadci, dejiska qadarkiisana lagu sharxo. Kelimadan wixii loo dejiyey muxuu ahaa, macnihii carabi u dejisay muxuu ahaa, markaasaan xukunkii fahmi karnaa. Markaad noo sheegto marka hore kelimadan maxaa markii hore carabi u dejisay, markaasaan fahmaynaa. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, waa Mujaahid ibnu Jabri, tilmiid Ibni Cabbaas, waa ardayga Cabdullah ibni Cabbaas, Mujaahid ibnu Jabri Almaki, maata wahuwa saajid lilah, asagoo sujuudsan u dhintay sheekhan Mujaahid ibnu Jabri, sujuud asagoo ku jiro dukanaya aa naftu ka baxday. Mujaahid ibnu Jabri oo ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas u ahaa. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima, khaatimada Allah noo hagaajiyo. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yaxilu liaxadin, axad xalaal uma aha, axadkaasoo yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilaahay maalinta aakhiro rumaysan, an yatakalama, inuu ka hadlo, fii kitaabillahi, kitaabka ilahi inuu ka hadlo, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, caaliman, mid yaqaano oo garanaya, biluqaati alcarab, luqooyinka Carabta hadduusan garanayn. Waqad xaqiiqay caddahu cilmigan, cilmu sarfiga, alxaafid Annawawi raximah llahu tacala wuxuu ku tiriyey sarfiga min furuudi alkifaayaati, fardulkifaayooyinkuu ka mid yahu yidhi sarfiga in la barto Imaam Nawawi. Xaysu meel qaala Imaam Nawawi uu yidhi fii kitaabihi Almajmuuc, kitaabkiisa majmuuca ah wuxuu ku yidhi muqadamada ugu horreysa wey, juska ugu horreeya, wuxuu ku yidhi fardulkifaayati, wuxuu yidhi sheekhu fardulkifaayuhu huwa, fardulkifaayuhu taxsiilu maa, shay la xasilintiisii wey, shaygaasoo laabudda linnaasi, dadka laga maarmaan u ah, minhu shaygaas, fii iqaamati diinihim, diintooda oogiddeedana aan looga maarmayn, wax diinta in lagu oogo aan looga maarmayn in lasoo xasiliyo wey, oo min alculuumi ah, culumtaasoo asharciyati, ee sharciga loo nisbeeyey. Kuwiiyuu tiriyey marka culumta oo fardulkifaayaha ah. Wadalika xifdi alqur'aan, qur-aankii oo la xifdiyo oo kale fardulkifaayo wey, walaxaadiisi, axaadiistii nabiga oo la xifdiyo oo kale sala allahu caleyh wasalam, iyo wa culuumihaa, axaadiista culumteedoo la xifdiyo. Culumta maxaa lagala jeedaa? Cilmulxadiiska culumteeda oo mustalaxa, mustalaxulxadiis in la barto waa fardulkifaayo. Walusuul, cilmiga usuululfiqhiga la yidhaahu ula jeeda, usuulfiqhi in la barto waa sidaasoo kale isaguna fardulkifaayo. Walfiqhi, fiqhigii in la barto, walnaxwi, naxwihii in la barto, walluqati, luqadii in la barto, watasriif wey meeshaan ka rabno annaga. Marka cilmu tasriif uu kusoo daray sheekhu Imaam Nawawi, cilmu tasriif in la barto waa fardulkifaayo, fardulkifaayo naxwaha iyo sarfiga. Wa macrifatu ruwaati alxadiis, xadiiska dadka wariyey in la barto fardulkifaayuhu ku soo daray. Qofkan ma hiqa, nin xadiiskiisa la qaadan karo miya, mise waa nin daciif oo xadiiskan la qaadan karo? Qofkii rijaasha xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan, ninkan xadiiska ku jira ilaa xukunka uu qaato xadiiskuna qaadanaya. Ninkan xadiis ku jira hadduu yahay kadaab wadaac ah oo nabiga ku been abuurtay sala allahu alay waslam, sifadiisu sidaa hadday tahay iyo miisaankiisu sidaas yahay, xadiiskii muxuu noqonaa? Mawduuc, kadib calaa rasuuli illahi noqonaa, xadiis mawduuca nabiga laga been sheegu noqona. Ninkii hadduu daciif yahay, mutaabaco iyo duruq kalena aan loo helinna, muxuu noqonaya xadiiskii? Daciif. Marka xadiisku mar walbaba sifada aad siinayso waxay ku xidhan tahay rijaasha. Marka sheekhu wuxuu yidhi rijaasha in la bartana waa fardulkifaaya, fardulkifaaya. Wa macrifati ruwaati alxadiisi walijmac in la barto, masaa'ilka lagu ijmaacay iyo masaa'ilka la isku khilaafsan yahay, waa inaad kala taqaano fardulkifaayo. Ilaa masaa'il lagu ijmaacaa dhici karta inaad tidhaahid fiihi khilaafun, fiihi qowlaani, daba wax isku haystana ma jiraan. Haddi ogaaw, wax isku haystana ma jiraan, fiihi qowlaani iska leedahay adigana. Marka waxaa wallahu subxaana wa taala.